Waqti dheer oo dheer weligay baan jeclaa baa hidiya dhaqanka aruurin jiray. Dad badan oo Soomaaliyahoo aruuriyaa waa jiraan, laakiin waxa anigu aan hayo u malayn mahaya dad badanoo hayaa inuu jiro. Waa la wada hayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo Soomaaliya xadaarad fog oo balaayo ah oo taariikh ah bay leedahay. Caqliga maanta Soomaaliya waa victim. Waxaan u dhimanay mataqaaniin, Soomaalida dadka waa ka caqli badanta. Haddaad dhaqankoodii fiiriso iyo wixii ay ku dhaqmahayeen, waxaa kuu soo baxaya inay dad caqli badan ahaayeen. Haddana annagu waddan yaroo miskiina annahay oo muslin ah, wax alla waxa nagu xeersanna waa taqaaniin. Waxaan u dhimanaynaa waa caqliga iyo dadnimada Ilaahayna siiyey, nalaka korkici mahayo. Hadda midaan dhaqankoodii baan kuu sheega, waa koor.
Maxaa loo isticmaalaa?
Geelaa lagu xiri jiray, geelaa lagu xiri jiray. Bal Ilaahay amarkiisa, rati walba koorta ku xiran waa la yaqaan. Koortaasaa waa ratigii bay lahaa, waa la yaqaan koorahaas.
Kooraha waa kala nooc nooca marka.
Kooraha hadda laba isku nooca ma jirto, waa sida isugu dhacahayaan, sida isugu dhacahayaan yaaba kala duwanba. Rati walba koorta ugu xiran waa la ratigii hebelahaa, koortiisaaba la yaqaan. Qoriga waa la qoray, isku si isugu dhici mahayo, meelo kala duwan buu ku dhici karaa. Marka koortaas ratigay ku xiran tahay waa la yiqiin. Geedkan waxaa la yidhaahdaa barshin, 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 barkin. Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada hore, Aalta Jubba, Ba iyo Bakool baa lahaan jiray. Nimanku watay tuur weyn suubsan jireen oo dallad camala, timiyaa la buufinaya, waa la buufinaya, timo weyn oo tuur ah bay lahaayeen. Marka hadday seexanayaan timo waa ka jabaya, waa dumayaan. Si aan timahaasi u dumin kanuu ku jiifan jiray. Hadda timihii weynaa oo dallada u ekaa dhulka lama dhigi karo. Kan waa barkintii, saasuu ugu seexanayaa, madaxiisii timihii ka taaban mahayaan. Midkan waxa weye asagana waxaa looga dhaqmaa Ba iyo Bakool, subaga burcadka ah yaa kana lagu shuban jiray. Marka asagana xarig buu leeyahay. Hadda kan xariggii waa ka baqay.
Magaciis marka asaga?
Buruud, buruud, ha, buruudaa leeyahay, buruud burcadkaa lagu shubi jiray, ay ku shuban jireen. Kan waa aameelkii lagu maalahayay geela. Tan faynuus annaga malihin, dibadday nooga timid, laakiin dhaqankeenni bay ka mid noqotay.
Qaadadan marka ayadana maxaa loo isticmaalaa?
Dhaqankeeni bay ka mid noqotay. Qaadadan waxaa loo isticmaalaa soortaa lagu gurtaa iyo bariiska iyo ayagaa suubiya, Soomaalidaa suubsata, wax ma ahan oo dibadna loo kaga keenay. Dherigan iyo burjikadan, kan waa xurbinkii, waa xurbinkii lagu soorta lagu karinahayay. Wuu ka cuno macaan yahay macdanka, wuu ka cuno macaan yahay, dhaqsuu googoynayaa, dhaqsuu karinayaa. Dadkaani waxay lahaayeen taariikh yaab leh. Tani waa dhiishii, dhiisha dhowr nooc wey, mid qori ah, mid arjeegtaan ah, dhowr qori wey. Waa ka caafimaad badan yihiin hooyo caagagan iyo birahan waxaa hadda la keenay. Fiir, dhirtii bay ka samaysan yihiin, waxoodii oo dhan waa dhir iyo dhoobo. Maskaxdaas iyo caqligaas iyo dhaqankaas yaab kale ee Soomaalidu lahaan jirtay in la duugo oo la baabi'iyo yaa lagu sigtay. Marka aan arkay in dhaqankii iyo hiddihii iyo wixii ay sii gurayaan, xooggaygii waxaan saaray wixii aan badbaadin karo inaan badbaadiyo oo aan ilmahiina. Hadda waa artay hoteelkayga Heritage Hotel baa layidhaha, waa dhaxalkiinii. Meeshaan waxa yaalla waa dhaxalkiinii. Maryahaas aad u jeedaan waa maryihii waddanka lagu sameeyey, gacantaa lagu sameeyey. Say u suubsan jireen dadkaas maryahooda, say u suubsan jireen dunta, suufkay abuuran jireen, suufkaasay jiidi jireen oy dun ka dhigi jireen, suufkooday ku suubsan jireen, banaanka kalema ay imaan jirin. Marka hooye, meeshaan taariikh Soomaali taariikh bay leedahay. Waxaa la rabaa in la xafido.
Oo loo xafido oo la qiimeeyo. Hadda waxaas aan suubiyey wax qiimeynayo oo garanayaaba iska yar, laakiin aniga anaa jecel idinkaan idin suubiyey, dhalinyaradiina wixii awowgiin, abkowgiin, abootooyinkiin wixii ay ku dhaqmi jireen.
Kuwaane?
Kuwaan waa baddeenna. Baddaas waxa ku jiro waa fajac. Waxaan dhan waa baddeenna. Fajac waaye, fajac wax la koobi kara. Kulli baddeenay ka soo baxa. Saa kaasna soo qabo. May faroolaa lahaa, faroolaa la yidhaahaa kaas. Hooye, waxa ku jira diinku waa kaas, diin ma ahane, maya, kan kale. Waxaan hadda lama koobi karee, bal intaas maanta ha noogu ekaato. Waxaa weeye hiddaha iyo dhaqanka. Hadda hoteelkan aan furay Heritage baa la yiraahdaa, waa dhaxalkii. Uguma talagelin hoteel keliya, dalxiis iyo inaan ku dhowro oo ku aruuriyo hiddihii iyo dhaqankii. Saasaan horta hoteelkaas u suubiyey. Kuraastaan intaan ku suubiyey dibad kama keenin. Geedkan waa ukunta goroyada. Tan waa ukuntii goroyadeenna. Annagu ma dilin, ma waxaynin, laakiin dadkaaba iska dubta oo sida ukuntaba loo cuno yaa loo cunaa. Meeshaasaa laga duleeliyaa, way cunaan ukunta goroyada. Marka ukunta digaagga waa la iska tuuraa, laakiin midaan waa la xafidaa, way gataan, Xamar bay keenaan.
Hadda ukuntii originaalka ahayd miyaa?
Orijinaalkii waaye, goroyadii waaye.
Waa goryo caadi ah.
Haa, waa goroyo. Kan waa kurbintii, waa iska taqaanin, waa caadi, waa dhaqankii kurbintii bunsharuurka lagu shubaayey waaye tanuna. Kan qunuxa kee.
Kan maxaa loo isticmaalaa?
Kan waxaa la yiraahdaa waa duq. Waxba wax intay ka duqsan yihiin. Aniga waa ka jeclahay waxa cusub, waxaan ka jeclahay waxa duugga ah. Kan qunux baa la yiraahdaa. Qaansadii iyo gamuunka, markii dagaalka gamuunkaa lagu guraa, gabooyahay dadna dhahan, gamuunkaa lagu guraa. Marka qaansadii iyo fallaartii, fallaaraha inta lagu ridaa iyo gamuunka, waxaa weeye waa dagaalka weeye kan.
Kan waxaa jira dad badan oo aan garanaynin isagana.
Sharax.
Ciyaalka dhallinyarada aan aqoonine.
Aqoonin, haa.
Waa gees biciid, dadka dhan way yaqaaniin. Waa biciidka geesihiisa. Waxyaabaha aan ku faano oo aan leenahay buu ka mid yahay biciidka. Ugaarteenna.
Maxaa loo isticmaalaa marka gees biciidka?
Waa xusuus iyo qurux iyo wax kale. Waa la cunaa, waa la ugaarsadaa, hilibkiisaa la cunaa, waa la dilaa, laakiin waa dembi in la dilo, waa dembi.
Dhiishaa ma sharax?
Waa sharaxay dhiish.
Kan noo sharax.
Tan waa haantii, tan waa haantii.
Caanaha lagu cugaaya.
Caanaha haamuhu waa labo mid.
Tan iyo tan xaa u dhexeeya hadda?
Waxaa u dhexeeya, tan waa qori, Tanna waa arjeeg, waa dhiil iyo haan.
Haanay kala yihiin.
Tan waa dhiil yar, tanna waa haan weyn. Haantaa midna waxaa laga sameeyaa arjeeg, midna qori. Waxaa laga isticmaalaa Bay iyo Bakool midaan qoriga ah iyadana. Marka waa iska duqduq, laakiin duqahaasaan ka jeclahay kuwa cusub oo dhan, duqowdaan ka jeclahay. Maxaa Xaarinka iyo waa iska yaqaan kuwaas, wax taariikh weyn oo hore ma laha.
Kuwaana waa xaarimo.
Kan noo sharax kan.
Kan waa qubada. Geedka meelaan ka qaaqaawanayga. Qubada, qubadii weeye tani. Waa quba yar. Quba waaweynoo waxaa jira baabuur dhan la eg. Waa quba yar. Waxa laga faa'iido laga ookiyaalahaas aan qabo meeshiisaas ma ujeedaa? Qubadaasaa laga suubiyaa, kuulaa laga suubiyaa, waxaa laga suubiyaa wax walba. Waa geed adag oo aan la heli karin, waa qaali qubada qolofteedu. Qubada waa kalluun, waa la cunaa qolofteedaasna. Hadda soo uma jeeda ookiyaalahayga meeshaan?
Aad iyo aad.
Ayadaa laga sameeyey.